Argagixisada Shabaab haddii horay ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda laga badbaadinayay, maanta la joogo waxaa loo baahan yahay in dhiigga carruurtooda laga badbaadiyo. Carruur ay dhaleen argagixisada ama horjoogayaal kooxda ka tirsan, isla iyagii ayaa qaraxyo miino ku dilay. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada horjoogayaasha carruurtooda ku laayay qaraxyada iyo halka qaraxyada ay ka dhaceen. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana markaad dhammaysato qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii Al-Shabaab horay dhiigga dadka Soomaaliyeed looga badbaadinayay, hadda carruurtooda ayaa loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya badbaadiso. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino oo ay ku dhinteen carruur ay dhaleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Qaraxyadan oo ahaa kuwo dhulka la geliyo ayaa si gaara uga dhacay deegaan hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, waxaana waxyeele ay ka soo gaartay carruur iyo xaasas ay dhaleen xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaal. Haddaba falkan waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud oo la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo carruurta iyo xaasaska kooxda, maadaama uu sheegay in hogaamiyaasha kooxda ay hadda u soo baxeen ama ay rabaan inay laayaan carruurtooda iyo xaasaskooda. Horjoogayaasha carruurtooda dilay ee qaraxyada u dhigay waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cali Caraay iyo sidoo kale nin magaciisa lagu soo gaabiyey Qayla Weyne. Labadoodana waxay ka soo jeedaan Masaajid Cali Guduud. Waxaa la tilmaamay in ilaalo xubno u ah iyaga inay miino u dhigeen carruurta ay dhaleen labadan horjooge, kadibna miinooyinkaas ay la kaceen. Naf dhulka lama dhicin oo goobta ayay ku geeriyoodeen. Iyagana horjoogayaashan way ku faraxsan yihiin in carruurtooda miinooyin lagu dilo oo isla iyagii ay dilaan. Masaajid Cali Guduud, sidaad ogtihiin, howlgallo culus ayaa ka socda, waxaana ku hareereysan ciidanka kumaandooska Danab, kuwaas oo doonaya inay gudaha u galaan deegaankan oo Al-Shabaab duqeymo culus ayaa lagu garaacayaa oo jihooyinka oo dhan waa laga hareereeyey. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa in kooxda laga saaro. Al-Shabaab sida caadiga ahba hal dhaqan ayay caan ku yihiin, waa in marka deegaan laga saarayo inta aysan ka bixin ka hor qaraxyo miino ayay ku aasaan waddooyinka deegaankaasi laga galo iyo meelaha muhiimka ah, si marka ciidanka dowladda ay galaan miinooyinkaasi ay ugu qaraxdo ama dhibaato ay uga soo gaarto, ama haddii shacabka ay ku soo laabtaan deegaanka si miinooyinka ay ula qaraxaan. Haddaba sidee u aragtaa in argagixisadii ay bilowday inay caruurtooda iyo xaasaskooda ay qaraxyo ku laayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.